In sidaa loogu qaado far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan. Dadka iyagana waxaannu leenahay, ilaa laydin taabto oo deegaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada. Haddii la diido, wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaanno ee aannu deriska nahay hadday joogi waayaan, waad isdifaacaysaan. Waxaad difaacaysaan naftiinna, waxaad difaacaysaan sharafkiinna, waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan. Fasax baad u haysataan, waadna amarkaa waad qabtaan. Laakiin waxaan ballan idinkula gelayaa, ballan waxaan idinkula gelayaa, dadkaa deris baynuna, waad og tihiin, kala guuri mayno. Haddaynu hadda isdillo oo carruurtaa qaxinno oo weerarrana, kollayba waynu heshiin doonnaa, kollayba waynu heshiin doonnaa. Annagu maanta waxaannu doonaynaa oo aannu dadka iyagu leenahay waad isxakamaynaysaan. Iyagana waxaannu leenahay, aniguba oday baan idiinahay. Dadka Qorilugud jooga iyo dadka Coodanle jooga iyo dadka Ballidhiig jooga, waxaan aaminsanahay inaan oday idiinahay. Dadkaan odayga u ahaa waxaan ku amray oo kula teliyey oo ay iga aqbaleen inaanay idin weerarin. Waxaan leeyahay wiilasha qaska wada ee idin dagaalka wada.